قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم.
Waxaa hoolka manajmentiga ee magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay gabdhaha kaalmaha hore kasoo galay tartanka Qur-aanka gabdhaha ee Ummul Mu'miniina Caayisha. Tartankan ayaa sanadkiisii saddexaad la qabtay, waxaana soo diyaariyey ururka horumarinta dhalinyarada ee Saygo. Munaasabadan lagu abaalmarinayay guuleystayaasha tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahad celinaynaa ururka dhalinyarada Saygo oo ka mida ururada dhalinyarada deegaanka ka midka ah, ahna ururka keliyaata ee tartan Qur-aan isku dayey inay sii wadaan Ilaahay kalaamkiisana ay weyneeyaan, ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa kuna dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa gabdhaha markii la yidhi magaalada Jigjiga gabadh alla gabadhii da-day dooni ha ahaato, gabadh alla gabadhii ishubta ee 30-ka jis ee Qur-aanka ku tartami kartaa ha timaado, 22 ilaa 30 gabdhood inay miiska iskeeneen si ay ugu tartamaan, iyaduna waa inay ogaadaan inay tahay masiyo gooniyo Ilaahay gabdhahaasuu siiyey. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markaan doonayno in diinteennii iyo ummaddeennii, markaan doonayno in horumar aynu wada gaadhno diineed iyo adduunyo, waxaa la rabaa inaynu inagu bilowno oon anigu ku qancood adigu ku qanacdo in ay badbaadadu diinta ku jirto, sharaftu diinta ay ku jirto, ciziga iyo maalka iyo jaah iyo sharaftu ay diinta ku jirto.
Waxaan leeyahay gabadh kastaay meesha aad ka taagan tahay ama cimrigaagu taagan yahay, xil baa diinta inaga saaran, naftaada kow kaa saaran, kadibna bulshada kaa saaran. Diinta inaynu barana waa waajib, rag iyo dumar labadaba inaynu ku dhaqanaana waa waajib, inaynu gudbinaana waa waajib. Kulligeenna ducaad baynu wadanahay. Waa dacwadu waa fardu cayn weeyaan. Qofku markuu wax baranaya niyo fiican inuu wax ku barto oo ah inuu macnaha waxay naftiisana anfaco, naf kalena inuu anfaco oo bulshada macnaha uu anfaco. Waxa aad taqaana Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala, ama marka aad dee usii dhiil cuganaysa inaad wax barato, ha u baran naftaada oo keliya, inaad naftaadana ku anfacdo, ummadaadana aad ku anfacday inaad macnaha waxay u barato. Marka insha Allah xilkaas isagaa waa xilkii ay soo haysay Umuna Khadiija laga bilaabo, gabdhihii saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhim, in taabiciintii salafu saalax iyo intii ka dambeysayba iskama iman halkan inay diintu soo gaadhay, rag iyo dumar gacmaha isqabsaday baa halkan soo gaadhsiiyey. Innaguna inaynu sii wadnay intaynu nool nahay baa laynaga dooni, jiilka inaga dambeeyana inay naga sii macnaha dhexlaan. Marka insha Allahu tacaala gabadh kastaay meeshaada isku day inaad noqoto bedelkii Caaisha radiallahu canha.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oo u sheegayaa dadka dhammaan inaan juhdigii intii ugu badnayd iyo intaan awoodna aan ku bixinnay kala saaridda iyo arday walba runtii si uu heli lahaa wixii uu xaq u lahaa ee uu mudnaa. Tartan waa la garan, haddii la tartamo dadka qaarna way dambayn, qaarna dhexday gelayaan, qaarna way horeynayaan. Waa iska sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas marka waxaa la rabaa ardayga kaalinta koowaad iska eegayna meel wanaagsan buu marayaa ee halkaas inuu ka sii socdo. Midka kaalmaha dhexa ku jirana inuu kaalinta koowaad yimaado. Midka waxoogaa yar dambeeyana isaga laftirkiisu wuu isku dayey, dadaal buu sameeyey, wax badanna wuu sameeyey, laakiin in uu si fiican kor isku soo qaado oo tartamada dambe insha Allah uu kaalin wanaagsan runtii ka soo hooyo ayaan rajaynaynaa. Ardaydu si guud waa u fiicnaayeen.
Runtii waynu isku dhex jireen ardada qaar waxaa la yidhahdo yaro hooseeya waa jiraan, iyo arday aada u fiicnayd runtii oo aada u wanaagsanayd oo qaabab qurux badan usoo dhigay. Inta badan hablaha qur-aanka markay akhrinayaan waxoogaa gunanka ayaa ku badan iyo inay waxoogaa xagga sanqada qur-aanka u leexiyaan. Xaraf walba oo qur-aanka ah afka dhexdiisa boos buu ku leeyahay, cod wuu leeyahay, meeluu ka soo baxana wuu leeyahay. Meesha haddaad akhriyayso meel mararka qaarkood la dhaqaaqaysana way jirtaa, bishimaha midaan la dhaqaaqaynina way jirtaa. Marka xuruuf makhaarij alxuruuf waa waxaa la yidhahdaa waa dad qolal ku jira wey. Qolkaas qof walba in qofka qolkiisa albaabkiisa uu ka soo baxo ayaa muhiima. Marka xaraf walba inaad meeshiisa ka soo saartana runtii aad bay muhiim u tahay.
Ilaahayna wuxuu yidhi: wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qofka biniaadamkiihi aakhiriya adduunba wuxuu ku dadaalo wuu helaa. Nimcaddaa iyo farxaddaan maanta joogno in badan baan waqti kusoo bixinay. Waxaanuna rajaynaynaa musaabaqadan in badan inay sii socoto oo barnaamijyo badan sii wadno, sanado badan inaan sii wadno. Halka sanadadii hore aan gabdhihi wiilalba ka dhigi jiray, sanadka waxaan ka dhignay gabdhaha basa, maadaama waxaa gabdhaha barnaamijka qabanaya ay gabdho yihiin. Sanadkan waxaas nidhi bal ha la helo gabdha imtixaanka gala oo xufaada in la helo, annagoo baaraynaa magaalada Jigjiga gabdhaha jooga sida ay qur-aanka ku yihiin iyo ardayda joogta magaalada Jigjiga sida ay yihiin. Mar walbana waxaa loo baahan yahay qur-aanka in la xifdiyo. Qur-aanku waa shayga ugu muhiimsan ee qofka biniaadamkaa la rabo inuu xifdiyo. Haddaynaan qur-aanka xifdinin oo aynaan ku dadaalin, ma noqonayno ummad guulaysanaysa. Runtii waxaad moodaa inta badan wiilashu, haddaad hadda magaalada Jigjiga fiiriso, wiilashu inta badan qur-aanka way xifdisan yihiin, laakiin gabdhaha markaad fiiriso 60% ama 50 baa qur-aanka xifdisan. Wiilasha halkay yihiin 80% ay ka xifdisan yihiin. Sababtuna waxay tahay mar walba waxaa hooseeya gabdhaha. Annagu waxaan rabnaa mar walba in la helo arday xufaad ah oo gabdhaha qur-aanka xifdisan.
أمي ربة بيتي، أمي ما أغلاها، كيف البيت يقول لا أعرف لونها، أنسى حتى نفسي لكن لا أنساها، وكما هي ترعانا والله سنرعانا، والله سنرعانا. أمي أمي ما أغلاها، هي في عيني لا أنساها، أنا أرضيها أنا أهواها.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب، إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما، ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
97.6% waxay kaalinta koowaad u gashay tartanka qur-aanka kariimka ah ee hablaha ee magaalada Jigjiga, waa Fardowsa Khaliil Jaamac.